15kii qof ee aasaasay Al-Shabaab iyo argagixiso aasaasay dhammaan Isaaq bay ahaayeen. Argagixiso dhammaanteed waxay ka bilaabataa oo ku dhammataa Isaaq bay ku dhammataa. Wasiir waad garanaysaa dowladdii muxuu ahaaye ninka loo jeeday Maxamuud Siilaanyo, dowladdiisii in ka badan 10 wasiir oo lagu eedeeyey si ayada Maraykanka ku eedeysay dhammaan inay xidhiir la leeyihiin Al-Shabaab ama ay ka mid yihiin. Waxaa ku jiray rag maxaakiimtii hogaamiyaalaha baa ku jiray oo wasiir ka noqday baa ku jiray aana ka bixin. Waxaa ku jiray rag wiilashooda ka dagaalamayeen buu ku jiray. Yani waxa weeye waad garanaysaan wiilkii ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey Faysal Cali Waraabe, Laascaanood duleedkeeda lagu qabtay wiilkiisii oo baxsada, aakhirkiina waa kii Syria lagu dilay. Weligeed qof laguma dilin.
Reer dhan baad magacaabaysaa oo argagixiso ku sheegaysaa.
Reer dhan waa ku qanacsan yihiin.
Faarax Cabdiqaadir, adigoo raalliya wax yar wasiirka.
Iidaade, iidaa hadalkayga iidaade. Reer dhan waxa weeye Dhulbahantoo dhan baa argagixisaa, isimadiisa argagixisaa waa maalin walba madaxweynaha iyo wasiiradiisu iyo taliyayaashiisu leeyihiin. Maxaa aniga ii diidaya? Reerka dhan hadday ku qanceen dhammaantood oo ay ku qanacsan yihiin oo lahaayeen ha gubato koonfur ha gubato, haddii ay muxuu ahaaye hogaamiyayaasha Al-Shabaab caruuruhu dumarkoodu degan yihiin oo Hargeysa ku dhalaan, haddii kii soo dhawacama Hargeysa lagu iyo beer lagu daaweynayo, haddii ay isaga dhoofinayaan ka dhoofinayaan meesha la Ceerigaabo intay ka dhoofiyaan buuraha Galgala saarayaan, markay soo dhaawacmaana beer iyo Burco ku daweynayaan. Haddaa u dambeeyey oo Aadan Sunni Hargeysay ka soo gaxeeyeen sirdoonkooda ilaa ay geeyeen, ilaa ay Jidib geeyeen, waxayna u wadaan inuu hogaamiyaha Al-Shabaab bedelaya ninka hadda xanuunsanaya Hargeysa jiifa, Hargeysuu jiifaaye uu bedelo. Yacni Al-Shabaabka la sheegayaa waa xukuumadda xukuumadihii Somaliland ee kala dambeeyey weeye. Al-Shabaabka la sheegaya sidiisaba ay Soomaaliya ka jira. Haddii xukuumadda lasoo afjaro oo lagu soo oodo inta Isaaq degan yahay lagu soo oodana, waxaan ku caddaynayaa in Al-Shabaab la waayi doono, waayo meesha ay ka dhoofaan, meesha resourceka u furo. Akoomada markii la baarayay Al-Shabaab wax loo maray 82 akoon oo Hargeysa ka furan baa la helay, oo kuwa ugu badana lacagtu marta ah oo lacagta u kala transfer gareeya ah. Yani Al-Shabaabka la sheegayaa waa xukuumaddaas horeyse iyo dibay dambaysaba. Waa salaamantiin.
Waa mahadsantahay. Ukaadi Rajo, waxaan rabaa inaan xoogaa u cudur daaro Maxamed Cabdullaahi Xuseen Shoortaayo oo programka ku jiray. Madasha wuu soo galay oo waad arkayseen, qadkaa ka xun, wuxuu yidhi safaraan ku jiraa, qadkana waa iga xun yahay, halliiyo cudur daaro. Marka ninkaasaan rabaa inaan idin cudur daaro oo barnaamijkan nagula jiray. Marka aad iyo aad uga raalli ahaada, waana mas-uulkan, waa mahadsan yahay.
Waa mahadsanahay Haaruun. Waxaan jeclahay in walaalaha kale oo aan kusoo casuumnay maslaxa in ay nidaamka inoo ilaaliyaan, martidana maaragtay hadaladooda ka dhex galan iyagoo raaliya. Wariyayaasha kale waa dareemi karaa su'aalaha idinkaga soo dhex bixi kara min follow up. Markaan idiin ogolaano insha Allah xilligiina weydiista idinkoo raaliya. Madashu waxay leedahay sharci ah martida waxa ay koodgarayso ama hadalkeeda martida ayuu ku egyahay, wax rajo ay shaqo ku leedahay maaha. Martida maaragtay waxaa jeclaan lahaa in aad u deysaan xorriyadda qowlka, fadlan ilaaliyo. Soo waxaan jeclaan lahaa inaan siiyo wariye Nuur Cabdi. Soo dhow wariye, su-aashaada. Waayo Nuur intuu joogay inuu joogay baa filaya. Waxaa jeclaa inaan ku celiyo wasiir hore Injineer Maxamuud Xaaji Saalax hadduu ku darsanayo kelmadaha iyo su-aalihii uu haddeer uu weydiiyey Faarax Cabdiqaadir wasiirka iyo Faad. Soo dhow.
Waa mahadsantahay walaal. Anigu hadda wax badan ku darsan maayo. Ummaddu inta badan waa wada hadashay, nuxurka hadalkana waa la wada ogyahay, laakiin anigu waxaan odhanayaa dhibta halkaa ka dhacday iyo waxa ay u taallaa waxa weeyaan dowladda Puntlandna uma taallo, waxay u taallaa dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed oo aan kala sooc lahayn. Waxa meesha ka dhacay waa loo jeedaa, waxa dadkaasi lagu dulmiyena waa loo jeedaa, waxa rabitaankoodu yahayna inay aayahooda ka tashadaan iyo rabitaankoodana oo lagu diidan yahayna waa loo jeedaa. Wixii Somaliland shalayna iyadu ay ka cararaysay oo ay lahayd annagaa sidaana la yeelayna iyo waa go'nay, reasonka sida taas ahaydna waa la fahmayaa oo waa la arkayaa waana loo jeedaa. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa doorkii dowladda Soomaaliyeed ama dowladda federaalka ay ka qaadan lahayd iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga jecel sida ay u arki lahaayeen arrintaa iyada ah. Waxaana anigu u arkaa inay tahay meesha keliya ay ka bilaabatay waxa la yidhaahdo kacdoonka rasmiga ahaa ee United ka dhigi lahaa Soomaali weyna dib isugu soo celin lahaa. Intaasaan anigu idinku darsan lahaa.
Wasiir, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waxaan jeclaa inaan siiyo isaguna nagu soo biiray aqoonyahan Maxamuud Geldoon inaan isaguna kusoo dhaweeyo. Soo dhaweey.
Maxamuud Geeldoon, haddaana maqashid, waxaan jeclaan lahaa inaad meega ka soo baxdid muudka. Waxaan filayaa inuuna maqlay. Marka waan ka soconayaa, waxaan ku laabanayaa walaalkii kale uu ka go'ay. Intaasna isaga aadin, waxaan jeclaa inaan siiyo wariye Cabdixakiim.
Ma hadli karaa iminka?
Haa, haddeer waan ku maqlaynaa si fiican. Soo dhowo, soo dhowo.
Okay, marka hore horta raalli iga ahaada, waan soo koobayaa. Tacsidii waa la yiri, intii la yiri baan umaanaya, dadkoo dhan baa wakiil lagaga ahaa, markaa dib ugu noqon maayo. Labdaraadna waxaan la hadlayaa, hadalkayga u jeedinayaa garaadka, Garaad Mukhtaar. Waa marka hore baaqa maanta Garxajis soo saaray aad iyo aad baad waa soo dhaweyseen, aniguna aad baan usoo dhaweynayaa. Mana aha baaq iska yimi, waxa weeye baaq ku yimi hidde iyo taariikh aad u dheer oo ay beeshu leedahay oo lagu yaqaan. Taa intaasaan kaga baxayaa. Ta kale waxay tahay, waxaan aad u jeclahay runtii haddii ay guurtii idinka dib salaadiin ama guurtii idinka timaado beesha reer Sheekh Isxaaq inaad soo dhaweysaan. Markay idin yimaadaan oo aad wada hadashaan, ama waxay noqon doonaan dee dad aad saf garataan bay noqon doonaan, ama waxay noqon doonaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ba wuu soo dhaweyn jiray ergooyinka loo soo diro oo Ingiriisu soo diro, wuu soo dhaweyn jiray. Dabadeedna ama waxay noqon jireen sagaal walaal ah oo sideenna ah, sideed isku bahtahay sidiina, ama saasay noqonayaan, ama waxay noqonayaan ama waad saf garanaysaan. Laakiinse soo dhaweynta weliba khaasatan garaado iyo salaadiin markay meesha marayaan, hadday idin yimaadaan oo idinka idinku yimaadaan, magaaladiina idinku yimaadaan, anigu waxaan aad u jeclahay inaad soo dhaweysaan. Waxaan halka ka maqlay oo mar dhaweyto la carabaabay in ay xukuumadda federaalku soo dhaweysay, aqbashay baaqii aad soo saarteen, baaqaasoo runtii ahaa baaq aad si fiican uga baaraandigteen oo si layaab leh oo si fiican oo aad iyo aad u qorshaysan aad u soo saarteen. Anigu warkaa ma hayo. Ma waxaa laga hadlayaa hadal meel laga yidhi, mise waxaa laga hadlayaa go'aan rasmi ah oo ay xukuumaddu soo saartay oo saxiixan oo qoran oo la faafiyey? Ma ogin kaa anigu. Marka horta taa waxaan jeclahay inaad ka jawaabtid. Go'aankaas xukuumaddu ma qaadatay go'aan rasmi ah, mise hadal meel qof ka yiri? Ilaahay ilaah baan u baryaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahan hadday doonaan ha noqdeene ayuunbuu ku egyahay. Hadduu yahay hadal meel laga yiri, maaha go'aan xukuumadeed. Go'aanka xukuumadeed waa inuu si rasmiya usoo baxaa. Marka go'aan xukuumadeed oo rasmi ah oo baaqii Laascaanood ka soo baxay lagu aqbalay ma jiraa mise ma jiro? Anigu ma ogi. Waxaan raacinayaa intaa haddii aan raalli haddii layga noqdo, dadka labaa iskaga khaldan, odaytinimada iyo dowladnimadaa iskaga khaldan. In laga odayeeyo arrinta tan oo nabad lagu baaqo waa dhaqanaynu leenahay oo islaamnimo iyo soomaalinimoba u leenahay, waana dhaqan laga wada filayo, waana mowqif laga wada filayo ee dadka oo dhan laga wada filayo wey. Dowladda, madaxda dowladda waa in intaa odaytinimada dhaqan dowladnimo u raacaa. Odaytinimadii waa hayaa, waynu maqalaa, waa ka haynaa madaxda dowladda, laakiinse dhaqankii dowladnimo kama hayno. Waxa dowladdu waxa weeyaan kiyaan qaanuuni, waxa weeyaan legal entity. Mowqifkeedu waa inuu noqdaa mowqif qaanuunka ku salaysan. Ilaa iminkadaa taa kama hayo. Waxa u weyn oo laysku hayo waxaa xudun u ah sheegashada ay Somaliland sheegato intii Ingiriisku xukumi jiray oo dhan. Waa mowqif qaanuuni ah. Mowqifka qaanuuniga ah mowqif ku aadan oo mowqifka qaanuuniga ah oo ah ka dhibaatadoo dhani ay ka dhalatay, mowqif ku aadan waa inay dowladdu la timaadaa, waa inay taa jawaab ka bixisaa. Taa wax ka sokeeya anigu ma qabo inaad aqbashaan, waayo waxaad kaga wakiil tihiin midnimo doonka waqooyiga oo dhan ayaad wakiil kaga tihiin. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, qabiil argagixisaahi ma jiro. Reer Sheekh Isxaaq argagixisa maaha, Dhulbahantii argagixisa maaha, beel kaleeto Soomaaliyeed oo argagixisa ahayna ma jirto. Waana idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waxay garaad waa ka soo baxayaa, waa ku siinaya, soo dhow.
Ha, waa kusoo dhawaanayaa. Maxamuud Galdoona waa salaamayaa, waana ku mahadsan yahay su-aalihiisa.
Ta ugu horeysa ee ku aadan ergada, ciddii noo timaada soo dhoweeya. Dee taa dhaqan baa loo lahaan jiray, waana mid la leeyahay mar kastaba meel erga kugu timaado inaad soo dhoweyso. Laakiinse xadaaradda haddan ka dhacaysa magaalada ayaa waxay tahay dee meel xabadi ku socoto, meel madfac ku socdo, meel hoobiye maalin kasta lagu qaadayo. Waa maalintii 14aad sida u bilaabantay, maalin aan hakad gelin. Meel aan erge ugu yeeri karayno, meelay erga noogu iman karayso, annagoo naftooda doonayna inaan badbaadino, dee ma aha. Hadda anigoo idinla hadlaya oo ku sugan Laascaanood, waxaan malanaya waa gurigii saddexaad een u guuro. Intaana waxaan u guuraya waxa weeye waa mid kastaba waxa ku socda madaafiic iyo hoobiya. Masaajidada tegitaankooda waa adag yahay, sidii wasiirku idiin sheegay, intaasoo masaajid baa la xidhay because mid kasta waxaa lala soo beegsanaya madaafiic iyo ii sheegay hoobiya. Marka magaalada xadaaradeedu ay saas tahay, meel aad gogol intaad dhigtid aad dad ugu yeeri karaysid ay kugu iman karaan dee ma noqon karto. Dadka haddaad ka naxaysid, hadday noola soo hadlaana dee saasaan u sheegi lahayn. Laakiinse dee Ilaahay wuxuu ku fudeediyeba cid nala soo hadashay oo tiri waa idiin soo soconnaa, khalad iyo sax waxay ahaan lahaydba qoyl caawa aan meel ku ogahay horta ma jirto. Ismadii ugu waaweyneed ama aanu isnaqaanay ee dhaqanka ahaa kasoo jeeday beeshaasna ilaa hadda intooda ugu waaweyn lasmaqlay hawshaas iyagu raalli kama aha, wayna ogyihiin meel dab ka socday holcaysa inaan gogol iyo nabad laga wada hadli karin. Wejigay ku habboon tahana ay tahay dabkaas in la damiyo. Marka taas waa tiergada. Ta kale ku aadan dowladda baaqeeda iyo ku wajahan bayaankii naga soo baxay, dowladdu waxay uga jawaabay oo official uga soo saaray, warbaahintana kusoo saaray wasiirka arrimaha gudaha Fiqi, oo arrintaas soo dhoweeyey, dee isagoo magacii dowladda ku hadlaya, kuna garab istaagay kuna taageeray. Marka taas waytaan referent garaynaa in dowladda federaalku ay soo dhoweysay bayaankii ka soo baxay dadka degaanka kan shirkoodii. Tii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu iyagana dee koley iyagana aragtidoodu dee aragti bay ahayd, laakiinse iyaga laftigoodu ay ku dhoweyd taageeradaas, laakiinse falcelin ama tallaabo kale qaadeen oo intaa dheeri ma jirto. Sidaa u sheegtay waa run. Meeshan waxaa laisku hayaa waa nin doonaya inuu sheegto xuduudihii Britishku ama Ingiriisku ay samaysteen markay dhulkeena ay kala qaybsanayeen gumaystihii waagii joogay sancadayaasha ahaa. Taana waagaas dadka degaankani waa ka diiday, waana ka dagaalameen. Koley taariikhdeedan waad ka war haysaanoo dee ilaa lagu soo qaaday diyaarado in lagu rusheeyo. Saasayna waaga uga dhiidhiyeen inaysan xuduud British leeyahay aysan jirin. De maantana xuduuddii British ba laga diiday, maantana ogolaan mayno, kana diidi kana yeeli mayno. Koley waa noo caddaateen dee in gumaystihii waagii inkastuu kaasi gaal ahaa saan cadaalan ahaa, kamaanta joogaan uu yahay kiyo madow oo diintii nala haysta, luuqadiina nala haysta. Laakiinse saan kaana maalintaa uga diidnay, maantana kana uga diidanahay inaan annagu xuduud Ingiriis noo sameeyey aanaan qaadanaynin kuna istaagaynin, iyadoo awoowayaashii kale ka horreeyey oo Sheekh Isaxaaq iyo Daarood iyo Hawiye raggaas lahaa xuduudahay noo jeexeen haysano, mid kaloo nagu soo duulay oo nagu gumaystay xuduudo noo jeexay kama yeelayno. Marka taana intaasaan ka idhi, waadna mahadsantihiin.
Waaya, aad iyo aad baa umahadsanta. Waxaan jeclaa inaan siiyo xoogaa xagga gabdhaha, baan jeclaa inaan aado. Waxaa inala joogta marka hore Hana. Hana, soo dhowo. Hanana ma maqasha filaya. Marka waxaan jeclaa inaan Cadar kusoo dhaweeyo. Cadar, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa Rajo Online, walaalkay Haaruun, dhammaan akhyaarta qolka ku jirta oo dhan waa idin salaamayaa. Garaad Mukhtaarna waxaan leeyahay waa ku salaamayaa Garaad. Ilaahay subxaana watacaala cadowga ha idinka qabto. Waxaan kaasoo salaamayaa magaaladaadii Atlanta, Georgia. Su-aashaan qabana waxay tahay, Garaad, qorshaha ma idinkugu jirtaa haddaad tihiin maamulka SSC ee la magacaabay oo dhowr iyo soddonka iyo garaadadaba inaad madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ama dowladda federaalka aad ugu baaqdaan oo ugu yeedhaan gogol madal leh Oo maxaa la dhihi jira, time leh oo waqti leh oo aad adduunka iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan markhaati uga dhigtaan in uu madaxweynuhu ama isagu idin yimaado ama ra-iisul wasaaraha soo diro ama wasiirka arrimaha gudaha ha soo diree, in dowladda federaalka ah aad madal u samaysaan oo tidhaahdaan dowlad waa midii dadkeeda dhib iyo dheefba la qaybsatee, yacni xaaladda Laascaanood ka jirta iyo gobolladaas SSC inay dowladda federaalka ah timaado. Haddii ay ka maqnaatana ummadda Soomaaliyeed oo dhan indheheeda ay markhaati u ahaato dowladdii ummadda Soomaaliyeed inaysan yacni inay ka gaabisay dhibaatada ummaddaas yacni loo geysanayo oo ay caddaysay oo bannaankaas ka istaagtay inaysan waxba u qaban karin. Marka arrintaas qorshaha ma idinkugu jirtaa xilli yacni madalaysan oo meelaysan oo aad tirahdeen gogashaas halkaasay taallaa, dowladdii baana u dhignay, siday annagoo dhan aan markhaati uga ahaano? Waa ku salaaman garaad mar labaad. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Cadar waa ku salaamayaa, khayr Allah ku siiyo. De gogosha waa iska ooleysaa, laakiinse horta bal xoraysano dhulkeena. Haddii Laascaanood noo xorowdo, gogol badan waa dhigaynaaba, hadday madaxweyne noqoto iyo hadday noqoto Cabdi Xaashiyo jooga aqalka sare ee Soomaaliya haysta, oo markii rabshadu dhacayeen hadal kasoo yeedhyeedheen inaan ku marti qaadno Laascaanood oo calankii Soomaaliyeed ka babanayo, dhan haddaba halka nagala hadal. Marka insha Allah kolley hadda ta ugu soo horeysana horta alaan waxa weeye de madfaca nagu socdo, insha Allah wixii aan ka qaban karna aan ka qabanno, dhulkaygana xoreysano, isla markaana degno, dadkayga dejino, barakacay soo ceshano, kadibna wixii kale tallaabo aan insha Allah markaa aan ugu dhaqaaqno.
Waaya, isagana waxaan jeclaan lahaa inaan siiyo wariye Maxamed Saalax. Soo dhow wariye, soo dhow Maxamed Saalax, haddaana maqashid meel ka soo bax fadlan. Waayahay, waxaan jeclaan lahaa marka in insha Allah aan ku laabto wasiir Maxamuud Caydiid oo su-aalo liiga soo weydiiyey xagga iyo qoraalka in aan hal su-aala aan weydiiyo. Dabcan garaadka iyo injineer wasiir hore Maxamuud Xaaji Saalax isaguna maaragtay qeyb buu ka yahay baan filaya su-aashaas oo ah maxay la garab istaagtay gobolka Sool ka dowlad goboleed ahaan Puntland oo maanta la cayimi karaa ama la oran karaa waxaasay maanta la garab taagan tahay gobolka Sool? Haddaan noo dul istaagi kartid wasiir, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Waad mahadsantihiin. Waxaan qabaa wax kasta oo qof bini aadani maanta uga baahan yahay noloshiisa markay xaaladan oo kale jirto oo Puntland aanay isla garab taagin karin aanay jirin ma jirto. Ha ugu yaraato yani qofka dhaawacma oo ambalaasta loo diro oo lasoo qaado, dhakhtar lasoo gaadhsiiyo, hadduu qalliin doonayo, haddii wax kale doonayo dhakhtarka lagu sii hayo, daawadiisii muxuu ahaayey la kafaalo qaado, hadduu dhakhtar dibadeed u baahayo ilaa Xamar loo maaragtay loo transfer gareeyo cusbitaalada, haddii halkan wax lagaga qaban kari waayo meeshii lagu daweyn karayay la gaayo, haddii ay muxuu noqoto muxuu ahaayey wixii bini aadamku u baahan yahay oo ay ka mid tahay yani dadka soo barakacay in la gaadhsiiyo cuntada iyo biyaha la gaadhsiiyo, hadday ay noqoto dhakhaatiirtii ugu waaya aragsanaa in ilaa Laascaanood gudaheeda ama Kalabaydh oo maaragtay 30 kilomitr u jirto meesha dadka dhaawaca lagu soo qaxinayay ay diyaar ugu yihiin ay jirto, yani qalabka caafimaadka ay tahay, daawadii ay tahay, yacni wax bini aadan u baahan yahay oo Puntland ay awoodo aanay isla garab taagin ma jirto. Hadday tala ahaan lahayd, hadday dhiirigelin ahaan lahayd, yani wax walba way isla garab taagtay. Wax kasta oo bini aadan u baahan yahay xaaladan oo kale Puntland way isla garab taagtay. Aan ka ahayn dadku malaa waxay qiyaasayaan in laba ciidan oo Puntland ah iyo Somaliland ay maaragtay fooda istaraan. Dadku hadday taa keliya filayeen, mar horaan uga jawaabo, waxaan ku idhi dagaal markaad gelayso waxaa la eegaa istaraatijiyad baa la samaystaa, waxaa la guushu meeshay kaaga imanaysaa la qiyaastaa iyo qaabka aad ku guulaysanayso. Dagaalkan maanta midnimada Soomaaliyeed lagu doonayo ee calanka buluuga looga tagay magaalada Laascaanood ee dhalinyarada hablaha iyo wiilashu ay dhashiikaha dhafoorka u dhigeen ee intay buurtii Sayidka oo ay saaran yihiin hub waxa dhaca oo dhani ilaa iyo kaarayaashii saaran yihiin oo beel bannaan ah ka hooseyso inay bannaanka intay kusoo ordeen oo ugu fuuleen buurtii oo ka daatejiyeen oo ka qabsadeen oo ka saareen oo ku dhinteen oo ku laayeen.
Yacni waxa weeyaan guushu halkaas ayay ka timi, halkaasay guushu, meesha guushu ugu dhoweyd halkaasay ahayd. Laakiin ma ahayn laba ciidan oo labada maamul kala wataan oo taageero lala daba joogo oo yacni muxuu ahaayey oo la yidhaahdo caalamka laba dowladood baa isdilaya, isma dili kartaan iyo halkaa kala joogaya kala durka, ma ahayn. Waxaan qabaa waan kusoo noqdee wixii bini aadan u baahnaa oo dhan Puntland maamulkeedu iyo shacabkeedu reer Sool waa isla garab taagan, welina waa la garab taagan yihiin.
Waayahay, isla su-aashaas waxaan jeclaan lahaa in aan asaguna Injineer Maxamuud Xaaji Saalax aan siiyo. Soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa marka ugu horeysa horta Somaliland waxay aada u raaraadinayso ay jeclayd in Puntland ay soo gasho. Dhowr jeerna waa ay sheegtay in Soomaaliduna waa ay tiri dowladda Soomaaliyeed baa qayb ka ah, Puntland baa qayb ka ah. Markii ugu horreysana Al-Shabaab bay lahayd, hadba dhinac bay ku rafanaysay, laakiin wejiga iyo kacdoonka dadka in ay tusiso, ama international community ha noqdaan ama ummadda inteeda kale ha noqdaan, weji kale inay tusiso. Ta Puntland way la fahamtay, waxaana qabaa in aysan dhaafsiisnayn inta hadda Wasiir Caydiid uu sheegay inaysan haba yaraatee aysan qayb ka noqon. Ka noqoshada qaybtaas haddii ay gasho, waxaa meesha ku baaba'ayo ujeedadii ka dambeysay kacdoonka shacabka iyo taargetka ay lahaayeen. Haddeer waxa dagaalamayo oo isdifaacayo waa kacdoonka reer Laascaanood, aan yidhaahda Sool, Sanaag iyo Cayn. Ujeedo gooniya bay leedahay, meel gooniya bay ku socotaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baana u siman oo taageersan, waayo gabadha calanka baluuga ah wadata weeyaan waxa loo dilayo waa gabadha raadinaysa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaali oo mid ah weeyaan. Cid diidan cidda wax dilaysa waa loo wada jeedaa. Marka wejiga in laga bedelo oo weji kale loo sameeyo waa waxa ay raadinayaan Somaliland. Marka taana waa lala fahamsan yahay, kacdoonkan shacabka iska leh iyagaana loo daayay wixii taakula ah. Dabcan xaq bay u leeyihiin cid kasta oo ay waajib ku tahay oo wax garanaysa oo Soomaalinimadana jecel. Sidaas ayay Puntland iyadana la mid tahay. Waxayna u taallaa arrintan Soomaaliya oo idil bay u taallaa in loo hiiliyo meesha lagu jarjarayo calanka Soomaaliya iyo midnimadeedaba.
Waayahay, isla su-aashaas waxaan jeclaa isaguna inaan u wareejiyo Garaad Mukhtaar Garaad Cali xagga Puntland ka timid. Marka Garaad, soo dhowow.
Waa mahadsantihiin. Runtii waa inta ay labada wasiir sheegeen, waxtarka ugu weyn ee maanta dee Puntland kaga aadan waa intay ka geysatay. Waan uga mahad celinaynaa, hadday duco tahay, hadday daawo tahay, hadday gurmad ambulaasyo tahay. Dadka maanta dhaawaca waddada keliya maanta u furan reer Laascanood waa waddadaas Garoowe oo weliba xagga hawdka loo marayo. Dee intaa laftigeedu waa waxtar weyn weeye inay nagaga warhayso dhaawaca iyo tacdiyaadka loo baahan yahay iyo dadka barakacyaasha ah oo ay wax la soo gaadheen, kaalmo dadkaas ay wax ku soo gaadhaan. Laakiinse sidaa labada wasiirba sheegeen, dee cudud dowladeed oo meesha maanta ay ka marayso ama looga baahday ma jirto. Xaajada tan maanta, duqaayta tan meesha ka socotana, dee mid Puntland loo geysanaya ama Puntland sababtay maaha, waa mid dadka shacabka reer Laascaanood ay kacdoonkoodii iyo dareenkoodii ku muujiyeen waxa ay doonayaan. Ta loo gumaadanaya maanta ay taa tahay. Dadkan Manchester joogaana runtii dee reer Puntlandna way ku og yihiin inay yihiin dad isku filan oo ku caabin karaan ama ku aadmi kara inay iska kiciyaan maleeshiyaadkan meesha dul jooga. Haddii xaajadu intaa ay dhaaftana, dee weli may dhaafin, markaa dee markaa waa meesheeda. Taana hadda lama gaadhin. Inta hadda looga baahan yahay waa ka qayb qaateen oo ah ducada iyo taakulaynta kale ama bini aadnimo ama caafimaad. Waxyaalo badanna dee waa sidaa maanta Soomaali weyn oo dhan, kuwa jooga waddanka gudihiisa iyo kuwa ka baxsanba, ay ugu garab taagan yihiin hiilkaas oo aan odhan karo kacdoonkan maanta ma ka dhacay Laascaanood runtii waa mid ifan ka weyn dadkayga jooga degaanka ken, waa mid Soomaali weyn oo dhan saameyn ku leh oo taabtay. Marka ilmo yar oo Sidii wiilkii yaraa Cabdiwahaab meeshii shahaadada taalada intuu fuulay calankii buluugaa kor u qaaday, jawaabtiisa inay noqotay dhashiika madaxa laga dhuftay oo isagoo meyda dhulka usoo dhacay. Ta maanta dadku ay u taagan yihiin taas weeye, ta Soomaali isku keentay taas weeye, kuwa Ingiriiska shalay ka banaanbaxayay ee guriga prime ministerka ku hor banaanbaxayay taas weeye, wiig ka hor kuwa Minnesota jooga tay ku mudaharaadayeen taas weeye, kuwa socda wiiga soo socda Washington.